Anigana iisoo sheegay, aakhira mala ii haystaa. Waa ogaa ninkan inuu aniga darteyda uu u islaamay.
Qoftaa inay qof caqli leh aysa ahayn, nin gaala oo diin iyo waxbana ka gelin oo dembi iyo waxa aan shuqul ku lahayn, haddaa ku dhahday si ay la seexatid waa inaa muslim noqotaa. Intuu ku jiro inta horeu markuu dantaada kaa gaarana wuu kuu goynaya. Maxaa ka galay?
Jaceyl ani uu ii qabo darteeduna u islaamay oo jaceyl islaan u qabo uusan u islaamin. Kuwa badan oo banaankaas jooga waa idin sugaysaa ee ka digtoonaada, saan ogaada.
Xataa hadduu muslimi lahaa, jacayl adiga uu kuu qabo, haddana meeshaa kama calaacali lahayne wuu kula joogi lahaa. Marka adna kuma jeclayn, diintaadana ma jeclayn. Ninka si isaartaas iyo sariirtaas iyo alaabtaa ciyaartaas uu intaas ka rabay. Markuu xeerada salkeeda soo taabtayna uu kuu gooy. Intaa keliya wey. Kusoo dhawaada dhalinyaro channelka Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta waxaa miiska inoo saaran oo ka hadli doonaa gabar lagu magacaabo Caaisha. Gabadhaasoo Soomaalidu ay u qireen inay tahay qofta ugu beenta badan social media Soomaalida. Foosta ah iyadu soo riixay Soomaalida maba soo gaartaba. Marka taasaa maanta isla fiirfiirin doonaa. Bal commentiga adna nagula soo wadaag markuu muuqaalku dhammaado waxaad ka aaminsantahay. Qoftan horta haddaadan horey u garanayn, qoftan waa qof social media ku jirta, Caishayna ku isticmaashaa, YouTube iyo TikTokna way joogtaa. Qoftan Soomaali Maxamed Faaraxyada horta miriftay ka raacaysa, ay waxayse ula haareen mala. Sidoo kale naagtan waxaa qabay nin cadaana oo maalin kasta ay Soomaalida marba xagga ugu waday, marba xagga u faanin jirtay, ay dhihi jirtay gabdhaha Soomaalida, nimanka Soomaalida faaraxyada kasoo carara. Marka qoftan maalmahan ayadoo u shidnaa baalkii TikTok iyo social media, iyadoo ka cabanaysa ninkii ay Soomaalida faaraxyadan u cayday, xaliimooyinkan ay lahayd kasoo carara Soomaalida sidoo kale barwaaqada soo gala, uu u gooyey oo diintii ay markii horeba soo gelisay ayado oo darteed inuu la baashaalo soo galay, uu dib uga cararay. Marka muuqaalka ugu horeeya bal aan isla fiirinaba.
Faarax inki in adeerka ha ahaado, nin shisheeyo qabiil kale ha ahaado, Faarax waa un Faarax. Faarax waa un kii laba lug iyo laba ku jari lahaa, lug iyo laba kii ku jari lahaa le waa.
Iyadoo ka cararaysa Faarax oo le Faarax dhibaatuu kuu geysanaya haddaa u tagtid, bay waxay afka ka gashaa nin gaala oo inuu sariirta la tago la baashaala keliya ka raba. Bal ayadoo afkeeda aan ka maqalno bal waxay ninka inta isla joogeen iyo waxa kala gaaray bal.
Ani ishay 2 sano isla joognaa, 2da sano isla joognana saddex jeera isfuray. Markaa isfurayna waa isku soo laabanay.
Horta qoftaa inay doqon tahay iyo inay isdhaadhaamayso iyo inay xalaashii xaaraanta u kala soconayn ma kala garanayo. Sidee saddex jeer dad isfuray ay haddana iskugu soo laaban karaan oo iskula joogi karaan?
Soomaali weyn, shalay markaa idin dhahay waa soo islaaminayaa ninka, masaajidkan u wadaa, beena iga malaynaysan. Dee waa kaasa masaajidkan geey, waana soo islaamiyey, alxamdulilah. Ani Faarax waa isdayna maanta.
Qofta wataa markay soo islaaminaysay, iyaduna waxay leedahay Faarax baa isdaynay, yes bay hoos ka leedahay. Asna wuxuu leeyahay yes, diin beena intaa iska qaatay baa la baashaalaya, hadhowna markaa dhowr ilmood ka dhalaa u goynaya. Xarfaan wey, laftigiisa mission buu wataa.
Aniga ciil ma qabii, keega lacagta saasuu igu faljiyaay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiimaha oo maxaa la dhahaa gabdhahan saaxiibanahay, maxaa la dhahaa rafaadkaas qabaan, ayaga dartoodana videogaas kusoo dhigay.
Qofka horta markay kalsooni darra hayso, dadkiisuu ka cararaa, wuxuu iska dhigaa dad uusan ahayn, wuxuu haystuu banaanka soo dhigaa, dadku ugu faanaa. Intaa show off weeye. Waxa uu qofka runrun u haysto ma ninka cadaanka. Naagta waxay u daba carartay waxa weeye Soomaalida ay ugu faanfaantay gabdhaha aa dhahday dhinac cadaana ay qabo. Teeda kale lacagtaasna qof kasta lacag ku haysta wuu iska soo duubi karaa, laakiin iyadu waxay u qabtaa heer la gaaro oo lacag la isku soo duubo. Kulaha gabdhaha Soomaalida ay ku yiri isoo duub, waxay ka faa'iidayaan gabdho video qof lacag kor u tuurtuuraya.
Iyo gabdhaha kaloo lamidka ah, Nimanka taraaglayaasha haga dhaafaan khiyaanada xaasaskooda oo xalaasha ah. Ilaahay ka cabsado.
Caqliga markuu lugaha kaaga jiro waa noocaas oo kale. Kulaha taraaglayaashu ha ka dhaafaan xasuuskooda khiyaanada. Waa lacag inta usoo dhiibaan TikTok ha ku tuurtuurto lacagta, kor ha u tuurto, video ha kasoo duubto. Waxa ama khiyaan waa la dhahaa. Qoftaan waxay rabto TikTok say views waxa uga hesho, waxay rabtay u sameynaysaa, xataa waxyaabaha ugu doqonsano dadku xataa dhibsanaya ha ahaato hadday rabto.
Oo maxaa la dhahayay, aabahood aan kala tagnay. Mar allaale markaan kala tagnayna yiri, "Aniga diinta waan ka baxay." Diinta hadduu ka baxayna, waxaa ii fiicnaan lahayd isagoo xitaa diinta Kirishtaanka qaato. Wuxuu qaatay diinta cawaanta oo ah inuu aaminsan yahay inaysan Ilaahay jirin.
Wakaas dhehe. Marka Faarax ku xumee iyo Soomaali ku xumeeye, intaa nin cadaan oo meel iska mariyo iskaga qabsatid oo asna ku dhaho diin darteed dartaabaa diinta usoo gelaya, noocaas weeye. Intuu ka dhanaansaday, markuu ka dhamaystay buu u gooyey diintiina, meeshuu uga tegay laftigii.
Waxyaabo aniga iga dhaadhicin jira baa jirto intaas qabnay, isla joognay, oo weli sanadkii u dambeeyey uu maxaa la dhahayay toole idhihi jiray, "Caashi, kawaran haddaan saan nahay? Kawaran haddaan dhimana markaasaan, maxaa la dhahaya, haddaan saan noqonayno? Haddee kawaran Ilaahay jirin? Haddee kawaran waxaas jirin?" Haddii aad rabtid inaad, maxaa la dhahaa, faahfaahin dheeraada fiirsatid, YouTube-kaygan kuusoo saaraya, halkaas ka daawo. Laakiin waa igu wallaahi, waana igu bilaahi, waana igu tallaahi inaysan waxaan views iga ahayn.
U malaynmayo horta qof kaa dhaadhiciyey dartaa waa usoo muslimaya oo intaas kula joogay oo kula baashaalayay isagoona muslim ahayn inuu kaa dhaadhicin waayo waxyaabaha kale hadduu usoo jeesan lahaa. Laakiin dantiisa ma ahayd intaasay ahayd inuu kula baashaalo, kadibna xaggaa ka baxo. Laakiin waxaa la yaabantaa adiga daawanaya, waxay la dhaaranaysa intaasoo dhan oo dadka ugu xaqiijinaysa inay run tahay, sababtaa qoftan kaarkeedii baa gubtay. Maalin kasta been bay la soo taagantahay si views iyo waxa uga hesho. Qof naba fiican ku jirta weeye. Meeshay alxamdulilah dhihi lahayd, inta attention yar waxaa ka gala inay been sheegto, maalin dhahdo ninkaygi baa dilay iyo maalin dhahdo boolis baa laygu dacweeyey. Marka cid aaminaysaana jirin, marka saasay u dhaaranaysaa inay u xaqiijiso dadkii. Waa Cabdibeenlowgii bugaagta af Soomaaliga lagu dhigan jiray oo kale.
Ninkaana waxaa usoo qaatay feeraweynkan inaan u sheego qofka aniga ahay. Waxaa u jeedaa inuusan aqoonin. Video wuxuu soo qaatay 2021kii ninka markaa islaaminayay. Ereyada uu soo qaatayna waa waxaan dhahay clearly, waa dhahay, "Ani iyo Faarax waa isdaynay, Faarax caddaanay ka shidan tahay," waa dhahay. Waan dhaqlay, waa runtiis, waa igu dhacdayba, wax ii qoran baa igu dhacay.
Yahoy qumaney lix kadib igu kilkil igu kilkil.
Wax kuu qoran keliya ma ahayne, waxaa dooratay bay ahayd. Nin caddaana u tagtay, Soomaalida baa ka dhex baxday, waa soo cayday, nin caddaana dooratay, diinta qaadaa ku tiri, kadibna saasaa ku baashaalaysay, kadibna way kaa kala kacda. Intaa keliya weeye. Qof kalena waxaa ku eedeysid malaha, wax kuu qornaa oo qadar keliya ku dhacayna maaha. Adigu laftigaaga doorashadaada iyo doonistaada iyo waxaa ku haminaysay bay ahayd.
Sheekada markaa idiin soo gelinayay ah, wixii igu dhacay, qisadii, waxyaabo ka sii daran oo igu dhacay aan qarsanayaa jirto. Dadkanoo kale aa igu kalifaa inaan waxyaabo badan aana bannaanka usoo bixinin.
Waxaa moodaa naag wax u daboolan yihiin waxyaabaha aysa soo gelin ay jiraan. War naagtan waxaysa soo gelin malaha. Xataa waxay soo gelisay gabadheeda ayadoo boolis wacaysa, waxay soo gelisay ninkeeda ayadoo isdagaalaya, waxay soo gelisay wax kastoo nolosheeda ka mid a. Dadka inay ka cabsanaysana maaha. Baadawey, haddaadan garanayn qofka ka hadlayso, waa Qalam. Qalam baa video kasoo sameeyey. Markaas waxay leedahay Qalam baa iyo dadka lamida igu kalifay inaa waxyaabaha kale kasoo hadli waayo, laakiin waa beenteeda. Qoftaan qof waxyaabaha beentahayo dadka say u dhegeysanayeen bay dhagaha ka furaysay oo cid rumaysanaysaana jirin. Ee maaha in dadka ay ka cabsanayso.
Marka horeba ajanabiyaa qabay bis ma ahayn meesha ka xanuunsan tihiin.
Qabiilkanii qaadaniima dhigo, Ilaahay idinkiisa. Waxaad igu haysatay naagta waa naag ajnabiya marka horeba dhashay, naag Amxaaraa marka horeba dhashay baad igu haysateen.
Waxaan isleeyahay qoftaan maxaa ku diray ragga Soomaaliyeed ay u neceb tahay oo u halkeenaysaa oo caaysa intaa? Show waa naag Amxaara oo dhashayba, haddaa fahmayba. Laakiin waxaa garan waaya qofka haddii hooyadiis Amxaara xataa tahay, qabiilka maxaa ka galay? Qofka qabiilkiisa sugaa qabiilkiisuu noqonaya hadday Amxaaraa tiri, Yuhuud hadday dhasha hadday rabto. Laakiin qoftaan victim say iskaga dhigtay rabtaayo ay kaarka u xoqoto, qabyaaladii waxaasa lagu haystaa. Cid kuwa haysata malaha. Adiga intaad dadka soo dhex istaagtay Soomaalida dhalay raggooda saa u caayiyay intaas. Horta qoftan muuqaalkeeda iyo ka hadalkeeda intaada kusoo gabagabeyneynaa. Sheekadeedu waa sheeko been, sababta beenta looga bartay, waxaan been ahaynba may soo gudbin jirin. Teeda kalena ilmaha yararka nasiib xumadooda u ducayneynaa inuu Ilaahay family. Dhanka aabahana waa gaalo, dhanka qoftaana waa qof social mediahii waxaasay u kala kacsatay usoo jeedaa, ilmaheeda iyo waxaaba shaqo kuma laha. Marka Ilaahay ilmaha yararka ha xifdiyo, horta waa u ducayneynaa. Muuqaalkeena maantana intaasuu ka egyahay. Haddaad faallo iyo waxaad ka dhiibanaysidna commentiga kusoo qor. Mahadsanid.